Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan Muslimiinta Maraykanka degan, Soomaalida ku jirto. Of course, dadkaan la hadlay waa dadka Soomaalida. Waxaa soo socdo doorashaa soo socoto. Doorashada soo socotana waxay dhicaysaa 2 bil ayaa ka dhiman ama ka yaraa ka dhiman. Doorashadaas waa doorasho waxyaabaha xadadka ugu muhiimsan oo adduunka ka dhaco 4-tii sano mar waaye. Doorashada Maraykanka, walaalayaal, way ka duwanta doorashada kale adduunka kale ka dhacdo. Doorashada Maraykanka dowladaha adduunka, shacabka kama wado, dowladaha adduunka. Adduunka markaan dhaha, dowladaha Africa keliya kama wado, dowladaha Carabta kama wado, China, Russia, Europe, kulli doorashada Maraykanka markii la gaaro, kulli indhahooda waxay soo fiirisaay Maraykankaa lasoo fiirina. 4-tii sanabo November markii la gaaro, adduunka dhan qoorta u taagan Maraykanka, indhaha usoo taagoya. Sababta maxay tahay? Lana Maraykanka hadda wuxuu yahay hogaanka caalamka, asiga gacanta ku haya. Dowlad walba marka waxay isleedahay qofka soo bixi doona sidee ula tacaamuli doontaa, sidee ula dhaqmi doontaa dadka dibadda ku jiro. Xataa dowladaha Afrikaanta iyo Carabta oo kale kama hadlooyey, iyo dowladaha masaakiinta iska daciifiinta kale kama hadlooyey. Dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh, China oo kale, Russia, Europe, kulli mid walba waxaa waaye il gooni kusoo fiina markii doorashada dhaceyso. Why? Because waxaa waaye siyaasadiisa inuu qofkan cusub soo baxayo siduu ula dhaqmi lahaa inuu kasii fikira waayo. Ayib, Muslimiinta Maraykanka jooga naftirkooda, madaxweynaha soo baxayo wuxuu samey karaa dhibaatana wuu gaarsiin karaa, culeysna wuu ka qaadi karaa. Doorashada Maraykanka ka dhacayo qof walboo degan adduunka degan sii u ta'thiirisaa, si u ta'thiirinaysaa, bidaat Muslimiinta degan Maraykanka degan si u ta'thiirinaysa. Donald Trump markuu qabtay waa aragtay Muslimiinta kulli xogo dadkii oo Muslimiinta necbaay, colorka necbaay, banaankii ay usoo baxeen oo waxay rabaan ay ku hadlayeen. Waa yimid Donald Trump, waxa koobaad uu sameeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi Muslim ma soo gali karo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo kale Muslim ban Maraykan ku sameeyey. Waay Muslim naceeb waaye, asiga wuu neceb yahay. Ayib, muxuu codka kusoo helaya? Dadka neceb ayuu codkaas rabaa inuu ku qaato. Labadooda laba siyaasa kala duwan waay. Muslimiinta haddaa fiiri, saddex saddex u kala qaybsameen. Qaar waxay ku leeyihiin ani Donald Trump baan codeyna. Sababta maxay tahay? Xisbigan kale khaniisiintay wataan, xisbigan khaniisiintu wataa, laakiin Donald Trump wuxuu wata kumuusan fikirin, kumuusan fikirin. Ayib, qolo kale waxay ku leeyihiin aniga waxaan codeynaa, maxaa lahaa, Dimuqraadigan codeynaa. Why? Because Donald Trump waxaa waaye aniguuba inacbaya, joogitaankayga Maraykanka aan joogayo buu nacban yahay, colorkaygaa dhibaya, hadalkaygaa dhibaya, diinteydaa dhibaya, sidaa darteed inaan iska ilaaliyo. Qole saddexaadaa joogto waxay leedahay kan uu mucdaynaya, kan uu mucdaynaya, ama diin ha ka ahaato ama si kale ha ka ahaato. Saddexaas qolaa loo kala jabay. Ayib, qof kastoo Muslim Maraykanka joogo waxaa loo baahan yahay doorkiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay, sidoo aga qaadanba inuu aga qaato. Arrintan hadda ka sheekeynayo fatwa ma aanuu ku dhawayo kale kanaa waajibe ama kanaa sunne eh. Axmed ahaan maxay fikrad ila tahan ka hadlooya aniga as Axmed ahaan fikradayda maxaa waayaan ka hadlooya. Okay, so masaladan doorashada Maraykanka, doorasho wadankaa ma laga qayb gali karaa mise lagama qayb gali karo, waa masale culummada isku khilaafeen waay. Yes, waa laga qayb gali karaa. Maya, lagama qayb gali karo. Ayib, dadka qof walba wuxuu ku qanci karaa. Aniga waxaan ku qancaa 100% aan ku qanacsanahay doorashada Maraykanka in laga qayb gali karo haddii maslaxa jirta waay, haddii aan faa'iido keenayo waa iska qaybgalka. Qaybgal keliya ma ahan, haddii aan faa'iido keenayo, qofkan aan dooranayo hadduu ogyahay, haddaan ogahay dhibaato igu soo socoto inuu igu celinayo ama rajo wax wanaag haddaan ka rajaynayo. Doorashada, walaalayaal, Maraykanka loo galaayo laba mid waaye. Marka wax dooranaysid, waxaa u dooranaysaa maxaa waaye? Laba kee kuu fiican, kan iyo kan kee kuu fiican? Midna waa xun yahay, midna waa fiican yahay, aa u kala dooranaysaa. Saddex, midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay, waa naqaanaa, marka kan fiican aan dooranaa. Midna waa fiican yahay, midna waa fiican yahay, labada fiican kii fiican aan sii kala dooranaa. Midna waxaa waaye labadaba iima fiicno, laakiin labadooda kee xumaantiisa yartahaan qaadana. Kan waa xun yahay, kanna waa xun yahay. Kan wax i dhibaayo samaynaya, kan wax i dhibaayo samaynaya, laakiin labadan kee dhibkiisa ii yar yahay, ama labadan kee hadduu soo baxo dhibaato weyn i gaarsiinayo. Saas waay. Muslimiinta hadda waxay kala doonaya waa akhafi dararayn. Ma ahan yaa akhafi dararayn waxaan kala qaadanaya hadda Muslimiinta Maraykanka joogto waa akhafi dararayn. Toddoba qodob ay ka hadleen. Wax yar waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka oo dhahayo kale dimuqraadi mucudaynaya because khaniismanti iyo abortionka iyo waxaasaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Toddoba qodob oo ugu muhiimsan intay ka hadleen. Tan koowaad waxay ka hadleen dhaqaale ay ka hadleen. Dhaqaalaha annagana ma khusay Soomaaliya haddaan warehouse aan ka shaqeyna ama home care ama truck aan wadna, wax yar inay ta'thiirisaa laga yaabaa. So dhaqaalaha dhinacaas naga dhig. Waxay ka hadleen maxaa waaye in oo laga hadlo immigrationka laga hadlay, muhaajiriinta laga hadlay. Dabcan taas waana khusaysaa Soomaaliya haddaana, waana khusaysaa kulligiin immigrantaan nahay, annaga wada imaanay.
Dadaa noo soo galooyo, dadaan kiisanoyna, dadaa wadada noogu soo jiro, dad qaraabadeena derbiga kasoo boodi, dadaa joogo, waana khusaysa. Marka arrintaas muhiim aynoo tahay labada qola. Marka ninkan wuxuu yiri, qofkan wuxuu yiri, Donald Trump hadalkiisa waa caddaa. Wuxuu yiri kulligooda hal maraan wada tarxiila, mana u naxariisanayo dhah, hal mar uma naxariisanayo, wada tarxiila. Waqtigiisana waa aragteen wuxuu sameeyey. Xisbigan kale waxay leedahay iyada maya, illegal immigrant ma ogoli, laakiin waxaa marina wadada qaanuunka marina. Caadi ahaana dhaqanka Maraykanka waa la yaqaana, Republicanka iyo Dimuqraadiga immigrationka iyo immigrantiga meeshay kala taagan yihiin waa la yaqaanaa. Republicanka waa xisbi odayaal eh, cadaan eh, muxaafidiin eh, neceb dadka oo colorka, rabin in loo soo galo, ictiqaadsan waddanka inay ayaga leeyihiin, aniga iyo dadka ila mid inaan soo galnay oo dhulkooda qaadanayno, xoolahooda qaadanayno ictiqaadsan. Therefore nama rabaan, wax immigration ma rabaan. Xisbigaas kaya waa xisbiga Donald Trump iyo dadkiisa waaye. Xisbigan kale wuxuu leeyahay maya, waa waxaa marsiinaa wadada saxda. Waxay kaloo ka hadleen ijhaadka laga hadlay. Haddaad daawateen Donald Trump markuu banaanka joogana si uu hadlay habeenkaas meesha, haddaad daawataane caadi portionka caadi uga waa ogolaana, state qaarkeeda u ogolaana, hadal cad wuu dhihi waaye, hadal cad wuu dhihi waaye. Donald Trump hadduu khaniisnimada iyo wax uu ka qabanayo, 4 sano wax joogay, weligiis wax kama qabanin. Marka maskaxdaada ha gelinin Donald Trump ama khaniisiinta hor istaagaya ama hor istaaga ama wax ku samaynayo. Ma samayn karo. Maxaa la dhahaa, ijhaadka ama ilmaha lasoo dirayo oo lasoo ridayo, taasuu ka hadli waaye, xataa taasuu ka hadli waaye. Bal dadka Republicanka, dadka muxaafidiinta oo aadka oo arrintaas usoo jeeda, waxay dhaheen, maalin midaan dhegeysanayay oo hadlaya, magaciisa iga maqan yahay, ayaa waxay tiri Donald Trump waa aga xumaaday hadalkaas inuu yiri, laakiinay tiri at the same time asiga iyo taas daas barnay asigaan sii doorana. Fiiri, gaal waaye, maxay ka fikiraysaa? Akhafi dararaynay ka fikiraysaa. Waxay tiri cala alaqal xataa arrintaas inuu yidhaaho ilmaha waa in la soo rido waa ogolahay, arrintaas waa ka xumahay, laakiin iyadoo saas tahay asigaan dooranaa. Why? Because Dimuqraadiga ma dooranayo, dhibku ii keenaya kasii weyn. Aniga Muslim marka waxaa loo baahan inaan taas kasii caqli badnaado oo akhafi dararayn oon ku fikiraa loo baahan yahay. Marka arrinta ku saabsan caruurta la soo rida, annaga muslimiinana waxaan ka ictiqaadsana oga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sharxo arrintan labadan qolo meeshay ka kala taagan yihiin. Dadka qaarkood iska dhaadhiciyey Donald Trump khaniisnimadu hor istaagaa, maxaa la dhahaa, ilmaha la soo ridaya hor istaagaa. Been, waxba kama jiraan. Debatekiisana waa daawan kartaa. Arrinta afaraad ay ka hadleen waxaa waaye insuranceka laga hadlay, ama dii kale ilma dadka la caawinayo ay ka hadleen, ama kaarka caafimaadka dadka la siinayo. Donald Trumpna waa aragtay, su-aashii waa tii ku istaagtay waaye. Qofkii daawaday way ku istaagtay oo wuxuu ku jawaabo xataa gara waaye. Markii la yidhi waa joojina Obamacare oo kale waa joojina, maxaa ku bedelaysaa? Wax bedel haba yaraatene ma haayo. Maxaa kaloo oo laga hadlay? Waxaa laga hadlay, Donald Trump wuxuu ka hadlay waxaa waaye dadka madmadow ama cirqiga, almuhim jinsiga laga hadlaya. Donald Trump muxuu kaloo uu ka hadlay? Wuxuu yiri waxay maxaa waaye, waa clipka hadda meesha socda waa aragtay. Wuxuu yiri dad immigration ama immigrant ama dad soo galtooy eh ayaa Ashland, Ohio, statekan degana magaalo ka mid ah, ayaa wuxuu yiri dadka waxay ka cuneen eeygi iyo nyaanyuurtii u joogtay, ka qalqashteen ay ka cuneen ay dheheen. Isla markii meeshii dadka joogay way waceen ninka gobol magaalada xukumaa la wacay, waxba kama jirto weeyeen, waxba kama jirto. Qof walba marka waxaa rabaa khulaasadeeda waxaan ka ictiqaadsanahay inaan kuu sheego. So dhinacaasna waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay manaakha laga hadlay, taasna ma khusayso oo jawigan isbedelayo, koronto maa la isticmaalaa mise electriga la isticmaalaa, taasna way ka hadleen. Waxaa kaloo laga hadlay muhiim ah siyaasa alkhaarijiya laga hadlay. Dadka dhahayoo kale Obama, maxaa lahaay, Biden Falastiin wax ma qabanayn, wax ma samaynayn, ma dooranayay, kanaan doorana. Labadooda dhegeysa wax la doortay. Donald Trump binas wuxuu ku leeyahay 100% Yuhuudan taageera, waana taageera, waana taageera, waana garab istaa, dadkaasna waa burburina. Hadal yacni waxaa waaye oo biyo kama dhibcaan, dadkaas kale xayawaan ahaan inay yihiin uu hadlaa. Dhinacan kale at the same time waa ku dhowdahay, laakiin haddaa si u fiirisid waxay ku leedahay aniga waxaa waaye Israa'iil inay isdifacda xaqay u leedahay, laakiin dad badan waxaa dhimanayo oo dembi laabayaa la dhimanayo. Labadaba waasaan kuu sheegay, labadaba kana faa'iido ma aha, kana faa'iido ma siyaasa alkhaarijiya markaa fiirisid, kana faa'iido ma laha muslimiinta, kana faa'iido ma laha muslimiinta, labadaba faa'iido ma lahan. Laakiin meesha taal waxaa labada dadka gudaha jooga muslimiinta kee faa'iido u leh ama kee dhibaatadiisa ka yarayna. Arrinta Ukraine markii laga hadlayo waa aragtay sidoo kale Donald Trump wuxuu yidhi waa joojina, iidan waxay tiri anaga waa taageerayna. So siyaasa alkhaarijiya labadaas dowla bisaa laga hadlay, intaan ka daawada labadaas bisaa laga hadlay iyo Filistiin waxaa laga hadlay, Ukraine laga hadlay. Ukraine labada midna waa joojinaa huu yidhi, midna waxay tiri waa caawinaa. Laakiin labadan kale maxay ka siman yihiin? Hal waxay ka simayan, Israa'iil xaqi u leedahay nafteeda inay difaacdo.
Ayib, iidama wax dilayso mise iida wax difaacayo? Su-aasha meesha taalo waay. Marka arrintaas waa ka taqaana Maraykan ahaan say ka ictiqaadsan yihiin. Ayib, khulaasat alqowl, Donald Trump ani waxaan kusoo khulaasayn karaa nin kibir badan oo beenaale ah, nin kibir badan oo beenaale ah. Daliila, ninkaas waa aragtay markuu hadlaayo kibiruu ku hadlaa. Qofku markuu kibir badan yana akhlaaq ma leh. Nin waa nin kibir badan kow, oo wuxuu hadla siduu rabo u hadlo, dadka si xun oola hadlo, oo agtiisa dadka qiime aysan ka lahayn. Bal xataa waxaa arki kartaa ninka ku-xigeenkiisa uu doortay. Maxaa ku doorataa layidhi? Wuu i rabaa, anuu jecli buu yidhi, taas waayan u doortay. Marka qof uu qiimeeye malahan asiga. Dhinacaas waa nin kibir badan. Midda kale waa nin beenaale ah. Aniga ma dhihin, inta beenta kama xishoodo mana ka noqdo. Waxyaabka badan waxaa beenta kama xishooda. Publicly ayuu wuxuu leeyahay, maalin wuxuu yidhi dadkan soo galooytada ah inta intaan waxaan ku siinaya, fiiri, dadkan soo galooytada, wuxuu yidhi 10%, 110% shaqada Maraykanka ayagaa qaatay, 110% shaqada Maraykanka ayagaa qaatay. Ayib, 110% maba jirto wax la yidhaahabo oo boqolkiiba 100 hadday qaataan waa xirantaybo. 10% bonus ma imtixaamaa la saxoya oo bonus 10-ka qofka loogu daroya, wax kale loogu daroya. Jaahil waa usuu hadlaya garanayna. Arrinta labaad, 100% hadday qaataan xataa caddaankii ah oo dadka waddanka jooga wax ma haystaa miya? Wax ma haystaa miya? Just beenta koobaad taas. Beenta labaad wuxuu ku leeyahay, waa tii uu dhahay oo kale, waxay cunoyin dadkay dilooyiin, eygay cunoyiin. Tan saddex, been saddexaad oo sheegay waxa dadka mujrimiinta soo galay anagay rabaa inay baabi'iyaan. Marka waa Donald Trump, qiyaasteyda aniga waa nin waalan, waa nin beenaale ah, waa nin kibir badan waay, waa nin kibir badan. Su-aasha ugu dambeeya, yaa dooranaysaa? Yaa dooranaysaa? Idinka idin taala. Daraasay qofka umalaynaysid inuu kula quman yahay oo naftaada iyo diintaada iyo dadkaaga aad ku aamini kartid, u coday. In la codeeya ma bannaanta? Waa bannaan tahay, laakiin yaan u codaynaa? Fiiri qofka u codaynaysid. Qofkaana daraasay wuxuu haystay listigiisa. Debateka waxyaabaha loo daawada waxaa ka mid ah qof walba waxaa ogaanaysa ajandihiisa waay. Jeceela jeceshid uma daawanaysid, laakiin waxaa ogaanaysaa qofkaas ajandahu ku ordooyo uu dadka ka dhaadhicinayo kuu sheegaya. Ajandahu ku ani ajandahaasaan ku ordooya ku leeyahay. Ajanduhu ku ordayo Donald Trump waa caddahay, dadka immigrationka inuu eber ka dhigaayo, uu racdaynaayo, uu xabad uu reebeynin. Siyaasa alkhaarijiya dibadda markii la gaaro, walaalahena Falastiin haddaa umalaysa inuu naxariisanayo, uma naxariisanayo, inuu aga sii daramaahayne. Kulley aniga fikradeyda markaan soo qiyaasay oon soo gabagabeeyey, toddobadaas pointiya laga hadlay. Toddobadaas pointina markaan arkay, labadooda wax isma dhaamaan, ha kala darnaadaan laakiin wax isma dhaamaan. Labadooda kee xun haddaa i weydiisid, aniga Axmed aan Donald Trump ila xun. Axmed aan haddaa i weydiisid kee xun labadooda, aday asiga xun. Kee fiican? Wax fiicana meesha laguma soo bandhigin, wax fiican kana fiican lama dhihi karo, laakiin labadooda kee xun haddaa i tiraaheed, Donald Trump baa ila xun Axmed ahaan. Kee adigu codaynaysaa? Kaa isdhehaysid markaad daraasiisatid kadib oo caatifa ay ku qaadeen. Caatifada Soomaalida waxaa naqaanaay khaalif tucraf. Khaalif tucraf macnaheedu waxaa waaye ummadda meel u jooda ani geeskan u jeesana waaye in lii arkaana. Dadka qaarkooda arkaysa ani Republicana ahay, calay Soomaalida Dimuqraadi ugu codeysa, li masaalix badan ha ugu codeeyaan, geeskaasuu istaagaa. Markaa fiirisid, uqsimu billaah, xataa ninkaas waxaa inuusan tukanin laga yaaba. Qofka dhahay Republicana, maxaa dhacay? Diinteedan ku badbaadsanay, ma tukado, laakiin siyaasaa ka gashay ama dikan uu kusoo caanbaxuu rabaa ama waxyaaba kalaa ka gashaa laga yaaba. Dhinac kale waxaa laga dhin geeskaas kale inuu aadaa laga yaabaa. Shakhsi ahaan adiga kee u codaynaysaay? Fatwo ma ahan oo kan uu coday kuma dhahaye, kana codaysid xalaal waa, kana codaysid xaraam waa kuma dhahaye, inaa codaysid waajib wata kuma dhahaye. Laakiin masalada codaynta waxaan rabaa inaan kuu sheego masala culamada isku khilaafsan yihiin, laakiin ay raajix tahay bidaat dadka meeshan joogo, muslimiinta joogo, coday inay codeeyaan hadday codkooda wax bedelaayo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo, jannada Allah na wada kulmiyo, allahuma aamiin. Fadlan walaalaha kale sii sheergareey. Wixii qalad aan sheegay waa fa min nafsii waaye, mar koobaadna waa idin sheegay, qur-aanna ma ahan, xadiidna ma ahan, waa fikradeyda waaye. Haddaan wax saa sheegayna fa min Allah, haddaan wax qalad sheegayna fa min nafsi, min shaytaan waaye, qaladkeygana waa qaadana. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.